Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad ah oo laga helaya qarax dhawaaqiisu laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkan aan ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkan intuu hawada ku jiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kusii jeedo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maxay tahay ujeedada Axmed Madoobe oo aadayo? Halkii ayay ku dambeysay xiisadii soo kala dhex gashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan muxuu dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya uu ka qabaa xukuumadda cusub ee dhowaan oo dhisi doona Xamse Cabdi Barre. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta hoos aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanida. Aan ku bilowno wararkeenaga soo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax culus oo ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo jugtiisa si xoogan loogu maqlay magaaladaasi. Qarax ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari nuuca xamuulka qaada oo lagu soo raray walxaha qarax, wuxuuna ka dhacay Hotel Nuurdoob oo ku yaala agagaarka madaxtooyada, waxaana deganaa wasiire xildhibaana ka tirsan maamulka Hirshabelle. Goobjoogyaal ayaa inoo sheegay in qaraxu uu sababay dhimasho dhaawac, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadkay waxyeeladu kasoo gaartay. Dadka dhaawaca ah ayaa waxaa ka mid ah wasiirka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle Caasho Khaliif, wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle Cabdi Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise iyo xildhibaan hore Jeego, waxaana kuwaas oo la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hoteelka la weeraray ayaa gebi ahaanba burburay iyadoo laga soo saaray dad dhaawac ah, waxaana sidoo kale uu burbur soo gaaray guryo ay degnaayeen dad shacab ah oo hareeraha hotelka kaga dhawaa. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku geedaamiyey meesha ay wax ka dhaceen, waxayna bilaabeen howlgallo amni xaqiijinahi. Xaalad ayaa haatan aada u kacsan, waxaana socda gurmad loo fidinayo dadka iyo waxyeelada soo gaartay. Mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay yara xasilanaa, walow mararka qaar ay ka dhacayeen qaraxyo nuuca miinada ah ee dhulka lagu aaso. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aan eegno aan idhahay horta ugu horeyn wixii kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhanka kalese haddii aan eegno markani, waxaa saacadihii lasoo dhaafay xoogeystay dood ku saabsan muddada uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u haysto inuu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Abukaate Cali Xalane oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in shuruudda dalka uusan ku jirin qodobka ra-iisul wasaaraha ku cadaadinayo inuu soo dedejiyo magacaabista golihiisa wasiirada. Shuruudaha dalka waxaa ugu weyn dastuurka. Markii la baaro dastuurka, ma jirto meel lagu caymiyey muddada ra-iisul wasaaraha loogu doonayo inuu kusoo dhiso xukuumadda, ayuu yiri Abukaate Cali Xalane. Sidoo kale abukaataha ayaa sheegay in dhismaha dowladda ay muhiim u tahay in ra-iisul wasaaruhu uu waqti badan qaato si xukuumad tayo leh oo usoo dhiso. Abukaate Cali Xalane yaani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kula taliyey in xukuumaddiisa uu kusoo koobo wasiiro tayo leh, tayana leh usoo magacaabo. Ra-iisul wasaaraha waxaa wasiiradiisa tirada badan wax qabadkoodu yaraa uu usoo koobo beelaha ayaa lagu qancin jiray tirada badan ee wasiirka, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay in yar oo wax u tari karta shacabka Soomaaliyeed si dhaqaaluhu ku baxaya uu u yaraado, ayuu yiri abukaatuhu. Sidoo kale talooyin uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa in golihiisa wasiirada uusan ka dhex soo xulin baarlamaanka, taas oo baajinaysa in hal mas-uul uu laba mushaar ku shaqeeyo. Xukuumadda iyo baarlamaanku waxay kala madax bannaan yihiin, marka haddii golaha wasiiradu baarlamaanka laga keeno waxaa dhacaysa isku milan iyo tayo xumo.
Waxaana meesha ka baxayso isla xisaabtanka iyo tartanka shaqada, ayuu yiri Abukaati Cali Xalane. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wada xulashada xubnaha uu usoo magacaabayo golihiisa wasiirada, kuwaas oo lagu wado in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo. Hadalheynta magacaabidda golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyay, maadaama Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee u dhamaatay muddada 30-ka cisho ee laga sugayay inuu soo dhiso liiska xubnaha uu ku xushay golihiisa wasiirada. Si kasta haatee, 16-kii bishii hore ayaa waxaa ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. 25-ka isla bishii lasoo dhaafay ee Juun ayuu codka kalsoonida ka helay golaha shacabka, waxaana laga filayaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, iyadoo 72-dii saacadood ee ugu dambeysay dood aada u xoogan ee ka dhalatay hadalheyn ku saabsan wakhtiga rasmiga ah ee ku dhawaaqayo Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiirada, taasoo si aad ah laisla dhex qaadaya, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiirada oo ka tiro badnaan doono wasiiradii hore loo ogaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinah muuqaalkan share like saar, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kalese, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qorsiyey madaxtooyada Jabuuti ku guddoonsiiyey abaalmarinta biladda ugu sareysa dalka Jabuuti oo bixiyo madaxweynaha. Munaasabadan aadka u qiimaha sareyso oo lagu casuumay safiirka dalalka caalamka ee Jabuuti ku sugan iyo marti sharaf kale ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habmaamuus aada u sareeya loogu soo muujiyey munaasabadaasi. Hadalka uu munaasabadaasi cashada aheyd uu ka jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku muujiyey sida ugu faraxsan yahay in mar kale dib loo soo doorto Xasan iyo mashruuciisa Soomaali heshiis la ah, Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Jabuuti waxay ahaan doontaa saaxiibka mudnaanta koowaad leh in aan taageerno go-aanka saxda ah ee qarankan walaalaha nahay uu ku doonaya inay dib ugu soo celshaan maqaamkoodii hore ee gobolka, qaarad iyo heer caalami, ayuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu soo booqday dalkeena, inkastoo uu ajandihiisu aada u mashquulsan yahay, waxaana tusaale u tahay walaaltinimada aan la qiyaasi karin ee isku xirta labada dal, ayuu sii raaciyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waa muhiim in la xoojiyo xiriirka gaarka ah ee wadajirka, kaalmeynta labada dal iyo wadaagga labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, madaxda ugu sareysa ee rayidka iyo kuwa militariga ah ee dalka ku sugan, iyo wakiilada qunsuliyadda iyo diblomaasiyiinta dalalka Jabuuti u fadhiya ayaa qayb ka ahaa casho sharafta rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku qaabilay, isagoo ku maamuusayay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, dhinaca kalese haddii aan eegno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta kaga ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaas, isagoo kusii wajahan caasimadda dalka Jabuuti, Addis Ababa. Waxay arrintaas kusoo aadeysaa xilli isbaheysi ay sameysteen Bare Hiiraale iyo wasiirka hore ee amniga Cabdirashiid Janan gobolka Gedo si aada usoo xoogeysanaya. Axmed Madoobe ayaa garab ka doorbiday Addis Ababa halkii ay Nairobi iyo xukuumadda Uhuru Kenyatta ay hooskeedii u dariiqleeshay Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku xirnaato. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa danaha iyo difaacidda kursigiisa ka doorbiday in Addis Ababa xukuumadda ka dhisan ee majraha u hayo Abiy Axmed Cali uu ka doorbido walow shantii sane ee tagtay hooska Uhuru Kenyatta uu ku jiray, balse markan maadaama dhanka Uhuru Xasan uu kasoo maray, wuxuu ka doorbiday dhanka Addis Ababa iyo Abiy Axmed Cali inuu isagana aado si halkaasi kaga xirnaado una janjar dhinacaas wada shaqeyn xoogan ee dhexmarto Itoobiya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa xusanaynaa muuqaalkan subscribe, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaara. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaska, select saar, share, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Sidaas iyo amaano Allah, muuqaalkan kiis xiga noo balan ah.
Nabadgelya daawadayaal.